Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono hadallo isu ekaa ama iska agdhadhowaa oo ay ku hadleen madaxweyneyaasha Kenya iyo Soomaaliya. Waxaynu isbarbardhig ku sameyn doonaa bal hadalladaasi iyo nuxurkooda. Waxaa soo indheindheeyay arrintaasi saaxiibka Ilka Case oo dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socota, haddii uu Rabi qadaro, ila falanqeyn doona amuurtaasi. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsan tahay gulid, waan dhawahay daawadayaashaan salaameynaa.
Adigaa mudan. Maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii u dambeysayba waxaa si weyn social mediaha u haystay hadallo isu egaka oo madaxweyneyaasha Kenya iyo Soomaaliya kasoo kala yeedhay, inay iska soo koobiyeeyeen iyo iyo inay mid waliba rabitaankiisa uga timaadayna mooji.
Aad iyo aad. Si fiican.
Bal aynu ku horeyno madaxweynaheena iyo hadalkaasi muxuu ahaa?
Aad iyo aad. Markale guridu waa mahadsan tahay. Horta laba hadal oo isu eg bay ahayn, aada isugu ekaa, isku toddobaadna waa ka soo baxeen labada madaxweyne, isku madalla isu egna waa ka soo baxeen. Oo toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud goob fagaaraha ayuu dadku ay su-aalo ku weydiinayeen, barnaamij loogu magacdaray Dood Qaran, oo su-aalo furan dadku ay ku weydiinayeen. Inkastoo dadka qaar ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa dhaliila ee mucaaradku ay leeyihiin su-aalahan waa su-aalo lasoo diyaariyey oo laga soo shaqeeyey, dad lasoo diyaariyey oo koobanna goobta waa la isugu keenay. Haddana adugu waxay ahayd dood madaxweynuhu si furan su-aalo loo weydiiyey oo dad aan sii badnayn oo kooxa ay meel kooban isugu yimaadeen. Halkaasna su-aalo badan oo arrimaha gudaha, dibadda, amnigana ugu xooganaa madaxweynaha lagu weydiiyey. Sidaas lamid ah toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha Kenya isagana meel baa iyadana su-aalo lagu weydiinayay oo barnaamij ayuu ka qayb galay su-aalo lagu weydiinayay oo laga hadlayey waxyaaba quseeya arrimaha Africa iyo sababta keentay in wadamada Africa iyaga oo intaas dhowr iyo 50 dowladood ah aysan weli baahiyihii Africa aysan u dabooli karin ee ay u raadiyaan deeq shisheeye iyo kaalmo shisheeye. Tusaale ahaan, marka hadda ciidamo waddanka Kenya ka socda la geynayo dal kale oo la doonayo in xasilooni iyo nabadgelyo lagu soo dabaalo, dalkaasina markaas dhibaato iyo qallaaso uu ka jiro, mararka qaar waxaa dhacda in dowladdii waddanka Kenya aysan dabooli karin oo aysan bixin karin kharashaadkii iyo mushaaraadkii ku baxayay howlgalkaasi, oo loo baahdo dowlado shisheeye sida Yurub iyo maarata ama reer galbeedka si guud aan u dhahnay oo ay kharashaadkooda iyaga ay bixiyaan. Marka barnaamij adi noocaas uu ahaa. Barnaamijkaasna marka madaxweynaha Kenya su-aalo lagu weydiinayay. Intaynaan madaxweynaha Kenya u tagin, waxaan u imaanaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya marka hal su-aal baan kasoo qaadanaynaa ama hal qadiyad oo isaga uu ka hadlay madaxweynuhu ayaan kasoo qaadanaynaa, oo ahayd qadiyadda ku saabsan kumilinka qoyska madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda. Waxaan jeclaan lahaa marka intaynan u gudagelin falanqaynta inaad baarto dadka ugu duudo hadalkii madaxweynaha lagu dheeraa, laakiin yaroo kooban ayaan kasoo qaadanaynaa.
Gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan.
Hadalkaasi waa dheeraa guledow, oo waxaa ku jiray xitaa ra-iisul wasaaraha dadka ay qaraabada yihiin ama uu dhalay, wasiirka, xildhibaanka ayaa madaxweynuhu uu xusay oo uu hadalku ugu dheeraa, laakiin intaa kooban waan kasoo qaadanaynaa. Hadalkan wuxuu soo baxay iyadoo ay maalmahaas wax yar ka hor soo baxday in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu gabadhiisa u magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda, oo dadka qaar ay u arkayeen in lagu gowracay wasiirka arrimaha dibadda Abshir Huruuse. Horeyna marar badan madaxweynuhu safaradii uu gelayay waxaa soo baxday sawirka gabadhiisa oo la socota oo shirar kala qayb galaysa, oo ka mid ah xubnaha kooban ee safarada madaxweynaha dalka dibaddiisa uu ku aado u raacaysa, islamarkaana marka madaxda iyo siyaasiyiinta uu la fadhiisto qayb ka aha wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo. Dhowr jeer baan arkay iyadoo laga hadlayo oo leeyahay waa gabadhii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safarada ku helisa, oo weliba kulamada waaweyn markuu fadhiyo qayb kala ah oo ag fadhida. Waxaan u malaynaya inay tahay waxaan waxba ka jirin oo been ah oo madaxweynaha laga been abuurinayo, laakiin gadaal bay ka caddaatay markii hadda uu magacaabayna. Weliba wararka qaar waxay leeyihiin waxaa la isku dayey oo ay Villa Soomaaliya isku dayday in ay qariso magacaabista Gabadha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo magacaabay oo aan si maaragtay public ah ama si cad aan loo baraha bulshada iyo warbaahinta dowladda loogu baahinin, laakiin si hoose loo magacaabay, balse la helay magacaabistaas iyo taariikhda ku aasaysan tahay iyo xilka gabadha loo magacaabay.
Way Ilka Casow, bal gabadhan iyo gabdhaha kale ee la midka ah, fursadahan cidda mudnayd in looga faa'iideeyo, waxaasoo dhan gadaal baynu ka dhiganaynaa.
Aad iyo aad.
Bal waxaan jeclaan lahaa marka inaad kusoo dhawaato hadalkan u eg ee madaxweynaha Kenya.
Madaxweynaha Kenya.
Isagana kasoo yeedha.
Waata madaxweynaha Kenya isagana hadalkaas u eg ba kasoo baxay. Su-aal la weydiinayay. Ma hubi inuu ku dhex darsaday iyo in si caadi loo weydiiyey, laakiin waxaa lasoo koodgareeyey oo lasoo bandhigay hadalkii uu madaxweynuhu yidhi, iyadoo qoraal ah, iyadoo cod ah ama maqal iyo muuqaal ahba. Madaxweynaha Kenya wuxuu leeyahay: qoyskaygu qayb kama ahan siyaasadda waddanka. Markaan taas leeyahayna wuxuu yidhi kama wado qayb kama noqon karaan, oo macnaheedu waxaa weeye waa muwaadiniin oo qayb ay ka noqon karaan oo aqoontooda iyo khibradooda iyagoo adeegsanaya ayay qayb ka noqon karaan sida Kenyaan kaleta ay qayb uga yihiin siyaasadda ee xilal dowladda looga magacaabi karo ama ay ku heli karaan. Laakiin wuxuu yidhi waxaa igu filan buu yidhi aniga in Kenyaanku ay igu aamineen oo ay dhiibeen madaxtinimadii waddanka oo ay iga dhigeen madaxweynihii waddanka oo ay u codeeyeen. Taa markaan kasoo tago, ma rabi buu yidhi aniga in aan qoyskayga uga faa'iideeyo oo aan ku hormariyo in aan madaxweyne ahay oo aan uga faa'iideeyo booskii iyo awooddii waddanka ee aan gacanta ku hayay, oo micnaheedu uu ka wado in qoyskaygu ay siyaasadda bannaanka ka yihiin, wixii kale iyaga ay qabsanayaan, ee maaragtay shaqo kale iyagu ay raadsanayaan, ee aqoontooda iyo khibradooda ay ku raadsanayaan ama ganacsi iyaga u taala. Laakiin in aan wasiir ka dhigo, la taliyo ka dhigo, waxaasoo dhan waxay u ekaanaysaa inaan uga faa'iideynayo ama uga faa'iideysanayo awooddii aan waddanka maaragtay u hayay ee Kenyaanka dhan ee dhowr iyo maaragtay 40-ka milyana ay igu aamineen.
Wax ilmihiisa oo xil weyn haya inta la ogyahay ma jira?
Ma xaqiijin karo inta aan hadda ogahay. Siyaasadda ninkan mar horuu soo galay, xilligii Moi buu soo galay oo madaxweynihii labaad waddankan ahaa. Laga soo bilaabo 2007-dii ka hor ololihii doorashadii xilligaas, dawaaqadii 2007-dii dhacday, 2008-dii bilowgeediina markii natiijadii lagu dhawaaqay ay rabshaduhu ka dhasheen, isaguna uu ku mutaystay weliba in Heeg la geeyo, markii dambena lasoo fasaxay oo dadkii aadka loogu tuhmayey in qalaasihii uu qeyb ka ahaa, inkastoo isagu uu sheego in Raila iyo ay ka dambeeyeen oo isagu uusan dembigan qeyb ku lahayn, ninku u dhagaroobana uu Raila ahaa, hawshiina uu kaga baxo uu khiyaamay. Xilligaas baan aniga siyaasadiisa lasoo jaan qaaday oo wargeysada waddankan aan akhrin jiray, oo ilaa wixii intaa ka dambeynaa waan la socday siyaasadiisa iyo kolba meesha uu taagan yahay iyo xilalkii kala duwanaa uu soo qabtay xilligaas. Laba wasaaradood soo qabtay, dowladdii wadaagga ahayd ee Uhuru, muxuu ahaa ninkii la oran jiray Mwai Kibaki oo madaxweyne ahaa iyo Raila Odinga oo ra'iisul wasaare laga dhigay kadib qalaasyo waddanka ka dhacay, oo uu ka soo shaqeeyey ninkii la oran jiray Kofi Annan, xogiyihii guud ee Qaramada Midoobay ee hore, kaasoo markii dambe isu keenay labada dhinac, markii dambena la aasaasay dowlad wadaag ahayd. Laba jeer buu wasiir soo noqday. Wixii ka dambeeyna siyaasadda soo waday, waa kii madaxweyne ku-xigeen noqday, haddana madaxweyne ah. Hadda oo uu madaxweyne yahayna ilaa iyo hadda caruur buu leeyahay kooxaha oo warbaahinta loo soo bandhigay oo la yaqaano oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Sida dadka qaar ee Kirishtaanka ah ee aaminsan in laba caruura keliya la dhalo ee ku dhahaya waxaa weeye xaggeen uga keenaya waxay cunaan iyo waxay liqaan hadda intaa ka bataan maaha. Caruur badan oo wiilal iyo gabdho isugu jira ayuu dhalay. Ilaa iyo hadda intaan ognahay ma jiraan oo ma ogin mana xaqiijin karo ilmo uu dhalay William Ruto, ama gabar ahaatee ama wiil ahaatee, oo siyaasadda waddanka qayb ka ah, ama wasiir ha noqoto ama wasiir ku-xigeen ha noqoto ama xubin baarlamaan ha noqote, ma jirto.
Way markii aynu ka imaano labada hadale sina isugu yara dhow sina xoogay ku yara kala duwan, bal aynu u tagno Kenya intaynu ka dhex baxno Soomaaliya aadnay. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ee hadalkaniba uu ku yimid, xilkan ay hayso ee gabdhaha aqoonta ay leedahay oo kale leh ay joogaan, iyo bal duruufaha ku gadaamanba hadalkiisaas haddaad falanqayn dib ugu laabato.
Haddii aan arrintaas guulada dul istaagno, horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa runtii waana ku saxan yahay inuu yidhaahdo gabadhayda iyo wiilkayga iyo taanabtiga u ahay iyo kaan adeerka u ahay waxay leeyihiin xuquuqdii muwaadiniinta kale ay lahaayeen oo waxay la mid yihiin muwaadiniinta kale.
Mana gafayaan buu yidhahdo madaxweyne hadalkiisu. Waliba dadka qaar markay hadal falanqeynayaan waxay leeyihiin madaxweynuhu dareenkiisa wuu isbedelay markuu arrimaha qoyskiisa uu ka hadlayay.
Weli codka xoog buu yeelay.
Aad iyo oo waxay ku leeyihiin macnaha body languagekiisa madaxweynuhu xitaa wuu isbedelay. Oo markii hore su-aalaha markii la weydiinayay waa qoslayay madaxweyne, bashaash buu ahaa, laakiin arrinta ama qadiyadda qoyskiisa iyo kumilankooda ama saameyn siyaasadda inay ku yeeshaan maruu ka hadlayay, madaxweynuhu waxoogaa emotional buu noqday, waa isbedelay bay dadka qaar leeyihiin. Waana u ekaa, laakiin dee qalbigiisa anagu ma ogin. Si qaab wanaagsan, sawir wanaagsan baan ka qaadanaynaa.
Si fiican.
Marka hadalka madaxweynaha marka loo eego waa saxsan yahay, oo gabadhiisu waxay leedahay xuquuqda ama xaqa gabadha kale ee muwaadinka ay leedahay bay leedahay mid lamid aha, lagamana hor istaagi karo, oo siyaasadda qayb ka noqon kartaa. Xilalka gabdhaha aynigeeda ay helayaan bay heli karaan. Laakiin marka aan isu barbardhigno madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya, labada hadal waa laba hadal oo runtii aad u kala fog
Si fiican.
oo aan maaragtay isu dhoweyn. Madaxweynaha Kenyana wuxuu hadalkiisa u dhigay in kursiga isaga lagu aaminay ee Kenyaanku ay u codeeyeen uu ku filan yahay isaga, oo uusan diyaar u ahayn inuu uga faa'iideeyo qoyskiisa oo uu siyaasaddii uu ka qaybgeliyo oo xilal muhiim u magacaabo. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu ku adkaysanaya oo ku doodayaa gabadhiisu inaysan xuquuqdii ay waddan ku lahayd aysan waayin oo ay gabdhaha kale ay la mid tahay oo ay helayso.
Way hadalka madaxweynaha Kenya laftirkeeda waxaa ku jirta in aysan caruurtiisu luminaynin xuquuqdoodii muwaadiniin.
Aad iyo aad. Halkaa way iska waafaqsan yihiin, sax.
Hadalka Xasan Sheekhna way ku jirtaa, marka halkaa way iska waafaqsan yihiin.
Way iska waafaqsan yihiin.
Halkan kale ee in Xasan Sheekh aad iyo aad.
Inuusan uga faa'iideynin yay ku kala duwan yihiin marka. Marka taas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku daro ayaa fiicnayd, oo shacabka markuu la hadlayey ee uu lahaa gabadhayda iyo wiilkayga iyo kaan abtiga iyo kaan adeerka u ahay ma gafayaan xuquuqdii muwaadinimo waddanka ku lahayn, markuu leeyahay inuu dhahabay ahayd, aniga waxaa igu filan in ay ummadda Soomaaliyeed ay igu aaminto oo ii dhiibtay, inkastoo baarlamaanka ay doorteen, baarlamaankuna shacabkay matalayeen, in ay waddankan madaxweyne iga dhigeen oo oday la iga dhigayaa igu filan, diyaarna uma inaan qoyskayga uga faa'iideeyo xilka aan hayo.
Aad iyo aad.
Arrinta markaan fiirino marka, waxaa jira guuleedow gabdho fara badan oo wax bartay oo la aqoona ama ka aqoon fiican ama dee ka yar aqoon hooseeya gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan helin fursadda gabadhiisu ay heshay, sababtoo ah gabdhahaas aabbayaashood madaxweyne ma ahan, wasiirna ma ahan, ra'iisul wasaarena ma ahan, xildhibaanna ma ahan. Waa gabdho shacab ah, waxbayna barteen, ma haystaan fursad. Maanta Soomaaliyana inta markaad fiiriso, baaritaano markaad ku samayso, dadka inta badan Soomaaliya keeda markaad wareysato, waxay ku leeyihiin qofku wuxuu shaqo ku helaa in uu wasiir leeyahay oo xildhibaan uu leeyahay, oo marka aad waxa weeye ilmahan kaxayso ee aad wasaarad hebla geyso, waxaa lagu leeyahay gabadhu wasiir malada ama wiilku wasiir ma leeyahay. Horta inaad gaadha dad shacab tahay maba gaari kartidba. Waxa dadka shaqada geeya ee qabanaya gacanta waa xildhibaan ama wasiir. Wasiirka iyo xildhibaanka waa laga hibaysanaya, sababtoo ah waxaa laga yaabaa berri kamale isaga in loo baahdo, ama waxaa laleeyahay waa la isku doorsanaya, waxaa leeyahay adna meeshan waxaan ii gee, adiga waxaan meesha ku geynaya. Waxaa jira marka dad badan oo Soomaaliyeed oo matalaad fiican aan haysanin ama matalaadba aan haysanin oo aan jirin wax geynaya shaqo oo aan fursadaas helin. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan weydiin lahaa ama aan oran lahaa: madaxweyne, waa runta, gabadhaadu waxay leedahay xaquuq la mid aha gabdhaha kale xuquuqda ay leeyihiin, inay gaftana ma ahan, laakiin gabadhaada adaa madaxweyne u ah, baahina ma hayso. Waxaa jira laakiin gabdho Soomaaliyeed oo wax bartay oo aysan aabbayaasha madaxweyne ahayn, wasiir ahayn, ra'iisul wasaare ahayn, xildhibaan ahayn, oo u baahan fursadahan oo kale in looga faa'iideeyo. Marka waxaa fiicnaan lahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bedelkii gabadhiisa uu la taliyihiisa arrimaha dibadda uu ka dhigan lahaa, inuu gabadh kale oo Soomaaliyeed uu ka dhigo, oo gabadhiisa uu ku yidhahdo: aab, waxaa kugu filan aniga inaan madaxweyne waddanka ahay, si aan la igu arag inaan kaaga faa'iideynayo xilkaas. Aabba, iska joog oo wixii adiga kale ee aqoontaada iyo khibradaada ku raadsan karto ku raadso. Lacagna uma baahnid, adaa madaxweyne waddanka ah, mushaarkeenna iyo wixii hore aan helay yaa uga filan, bal xilkan aan uga faa'iideeyo.
Way ilka casoo.
Waxa kale aan ku raacin xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aan filayo madaxweyne ka mucaarad badnaa dhanka siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ma jirin, siyaasiyiinta waaweyn iyo madaxweynayaashii hore markaan ka hadlayo. Weliga ma aragtay khaladaad badan buu sameeyey, dee waxna waa saxay, bini aadan buu ahaa. Ma aragtay gabadh uu dhalay iyo wiil uu dhalay oo u raacaysa safarada arrimaha dibadda? Iska badaaye, Xafiisyada dowladda ee waddanka gudihiisa ah lama sheegin gabadh u dhalay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wiil u dhalay oo ka shaqeeya.
Waay.
Dee kuwa ay qaraaban yihiin waa dhici karta,
Waay.
laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gabadhiisu safarada arrimaha dibadda u baxaya ay u raacdo, haddana xil saro oo arrimaha dibadda ama la taliyihiisa uu ka dhigto, kulliba madaxweynaha isaga ayaa dantiisa ka dhex arkay.
Waay.
Dadka qaarna waxay leeyihiin maadaama madaxweynuhu uu nin da' yahay, laba jeerna la doortay, dee haddana laga yaaba inay tahay markiisii ugu dambeysay, gabadhiisa wuxuu usii tababarayaa inay noqoto qofkii isaga dee madaxweyne maaha, laakiin dee arrimaha siyaasadda iyo maamulka waddankan ku bedeli lahayd. Oo way dhacdaa wadamada Carabta oo kale iyo dalo kale oo dunida ah in inta badan waxaa weeye dadka dhalinyarada iyo carruurta inta ay yaryihiin iyo inta maaragtay ay wax baranayaan oo kale loo tababaro qaab hogaamineed, si beri ka maalin marka uu xil qabto ama uu mas-uul u noqdo, uu u noqdo qof dhisan oo dhinac walba ka dhisan.
Maadaama uu sii Waay. Waay, Ilka Casow, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayna tan. Dood kalaa jirta oo iyaduna odhanaysa halkii madaxweynuhu uu caruurtiisa ka siin lahaa lacagta qaranka ee lasoo dhacay, innaga oo dabaqayna xuquuqda ay u leeyihiin inay xilalka waddanka ugu sarreeya qeyb ka noqdaan, ilaan taa lama dafiri karo, waa muwaadiniin.
Aad iyo aad.
Marka meeshuu lacaga uu soo dhacay ka siin lahaa, lacaga ay iyagu shaqaysteen ama isaga ha raacaan ama wasaarad kale ha qabsadaan ama meeshay doona ha ka shaqeeyaan oo xalaal ah inay shaqaystaan, dooda iyada ka war.
Oo xalaal. Oo xalaal. Horta waa arrin fiican. Madaxweynaha ma dhacayn, ma dhahayn waxbuu soo dhacay. Waa nin oday aha oo mar hore madaxweyne soo noqday, waa nin da' aha.
May, anigu uma dhihin waxbuu dhacay.
Hadal aad qiiro u lahaana maalintii dhaweyta wuu jeediyey oo uu yidhi waxa weeye anigu da' baan ahay, waqti badanna waan soo noolaa, ujeedkayga keli ah wuxuu yidhi waa in aan dowladnimo Soomaaliyeed oo saldhigata aan ka shaqeeyo.
Waay.
Hadal qiiro buu ahaa.
Waay.
Madaxweynaha qalbigiisa annagu ma jeexi karno. Waxaan ka hadlaynaa un wixii guud ee daahirka ee maarata aan aragno, ileen bini aadam baana, Ilaahay baa garanaya waxa qalbigiisa ku jira.
May, madaxweynuhu Ilka Casi, madaxweynuhu waxbuu dhacay anigu ma ku dhihi, ee waxaan ku leeyahay qaaya ahaan, ilaan qofkan haddaadan shaqo siinin aduu kaa rabaa wax, waxaagiina adiga unbaa laga yaabaa inuu kugu filaa.
Inta gudaha hadlaynaa. Aad iyo aad. Waa run. Aad iyo aad.
Qof la taliye arrimo dibadeed raba kharashku u baahan kara waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ka dhigayaa aniga qaaya ahaan halkuu lacag uu dhacay, ilaan tiisa keligii kama badna, uu ka siin lahaa inuu shaqo u abuuro oo yidhaahdo muwaadinnimadaadi ku dabaqo oo dhididkaaga cab, dhididkaaga cun.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dooda iyada ka war.
Waa dad aad u qurux badan oo qiimo badan oo mangal ah, waana waxa anugu aan isleeyahay way u fiicay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Kulli dantiisu ka dhex arkay, saan hore uu sheegay in gabadhiisa uu siyaasadda kusoo dhex daro, xilna uu magacaabo, safaradana ay u raacdo.
Waay. Waay.
Isaga ayaa garanaya kulley danta uu keliya madaxweynaha, laakiin in uu madaxweynuhu yiraahda ayaa u fiicnayd aniga ayaa kugu filan madaxweynihii waddanka ah, ama uu u sameeyo madaxweynuhu. Dee horena madaxweyne waa usoo noqday, ee horena bahda waxbarashadu uga soo mid ahaa. Nin baahi haysa maahan oo maanta ismalihi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin oday ahee maanta isagu lacag buu dhici oo musuq maasuq buu samayn oo hantidii ummadda uu xilka hayo uga faa'iidaysan, inuu isaga waxa weeye qoyskiisa iyo isagu wax ku qabsay ismalihi.
Waay.
Laakiin qaabka ugu habboon ee ugu wanaagsan aniga aan u arko fikir ahaan waxaa weeye in gabadhiisa maanta lagu dhex arko siyaasadda. Dad badan hankii loo qabay iyo maaragtay rajadii laga lahaa iyo dad badan waxaa weeye hoos u dhigtay markii lagu arkay gabadhiisa safarada u raacaysa oo la socota oo garab fadhida oo haddana xil loo magacaabay.
Waay.
Dad badan baa waxay dhaheen madaxweynaha qaabkii loo maleynayay ma ahan, sababtoo ah markii la doortay dad badan waxay lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin oday ah, waa nin khibrad ah, khibrad leh, horena madaxweyne usoo noqday. 40 sane ee dambe ama maaragtay wixii u raacana waxaa la filayay waxay ahayd in madaxweynuhu uu ka shaqeeyo dowlad Soomaaliyeed oo saldhigata oo awood leh, waqtigiisa iyo cimrigiisa inta ugu badanna inta uu xilka hayo inuu ku bixin doono dowladda Soomaaliyeed iyo dhisideeda iyo maaragtay dagaalka kula jiro kooxahan dowladda kasoo horjeeda.
Waay.
Laakiin arrinta gabadhiisa waxay ahayd arrin kaleeto oo dad badan ay waxoogaa rajo xumaha ay ka muujiyeen.
Waay.
Si kastaba haatee gabadhiisa waa muwaadinad, xaqna waa u leedahay, laakiin waxaa fiicnay madaxweynuhu inuu shaqo abuur kale gabadhiisu sameeyo ama NGO-yada iyo meelaha kale, maadaama ay aqoon leedahay, inay xitaa isagu hadduu rabo ha u fududeeyo oo ha yidhaahdo waryaada gabadhaas meelahaas igaga waxeeya, yaan laygu arkin, si aan u noqonin tuka cambaarle oo aan laygu arkin inaan xilkii ummadda Soomaaliyeed ay igu aamintay ee ugu sarreeyay waddanka inaan ilmahayga uga faa'iideynayo, iyadoo ay jiraan gabdho fara badan oo wax bartay oo maanta fursadaha noocaas oo kale ah aan haysanin.
Hay. Waay. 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 Aad.
Marka waan aaminsanahay waa arrin qurux badan inuu saa sameeyo ayay ahayd sida aniga aan aaminsanahay, laakiin Dantiisa ayuu ka dhaxray gabadhiisa inay safarada u raacdo, xil sarena uu u magacaabo. Bal kulli waan ogaan doonaa wixii kale ee soo kordha hadduu Eebaha wadanka, laakiin labadan hadal ee hadda markaan isbarbar dhigno madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya ka soo baxay, waa laba hadal. Soomaalida waxay tidhahdaa ama afeefar lahow ama adkaysto ma lahow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isleeyahay muusan afeefanin markii uu hadalkiisa arrinta qoyska markuu ka hadlayay, muusan afeefanin. Ruutona waa afeeftay. Waana laba hadal oo aad markii loo fiiriyo meelaha qaar aad ugu kala fog. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ismalihi wuu garan waayey waxa uu gartay Ruto, laakiin dantiisu ka dhex arkay. Dad badan oo Soomaaliyeedna waa ku dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gabadhiisa uu xil sare oo arrimaha dibadda oo la taliyihiisa uu u magacaabay, iyadoo gabdho kaloo fara badan ay joogeen.
Way, aad baa mahadsantahay, way nagu dheeraada, waan soo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.